Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo surba ood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee waqti xaadirkan aan idin hayno waxa ugu waaweyn, Rabbiga weyn haddii unoo saamaxo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay intii ku dhimatay, Allahu naxariistay, qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa, kaasi oo ay ku nafwaayeen shacab iyo sidoo kale agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdulcasiis Afrika, iyadoo ay kooxda Shabaab sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Waxaanu idinsoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay. Haddaba maxaa ugu wacan dayaca dhanka amniga ku yimid tan iyo markii la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka laga dhigay wasiirka amniga, kaasi oo markii horeba eedeymo kulul loo jeedin jiray? Waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan iyo sidoo kale waxaa ka qaldan ammaanka magaalada Muqdisho xilli ay sii kordhayeen khataraha dhanka ammaanka tan iyo markii uu xafiiska yimid ninka kan ee lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararka kale aad daawo doontaan intaan warkayaga ku guda jirno waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday toddobaadkan gudihiisa oo u dalcay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka shacabka ee dhowaan la dhisayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar oo kursi xildhibaan heli doona iyo heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xog ku saabsan arrinkani ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doono waxaa ugu waaweyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor waa ay adkeed in askarta AMISOM lagula xisaabtamo xasuuqa ay ka geysan jireen gudaha dalka. Waxaan u eegi doonaa tusaale iyo isbarbardhig aan ku sameyn doono sida dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga jawaabtay dhibaatooyinka tacadiga iyo dilalka iyo xasuuqa AMISOM ay ka geysan jireen gudaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakadda wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka hooyo. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka aad ku soo cabiri kartaan. Tani inta uu xafiiska joogo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa sii kordhaya baa la leeyahay khataraha ammaanka lidiga ku ah ee sida joogtada uga dhacaya gudaha caasimadda, iyadoo ay shacabka Soomaaliyeed arrinkani walaac xoogan ka muujinayaan. Haddaba iyadoo la ogyahay in eedeymo hore ay bulshada u jeedinayeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena uusan lahayn wax khibrad oo dhanka ammaanka la xiriira, sidee bay suuragal ku noqon kartaa shakhsi ceynkaasi oo kale inuu ku guuleysto howsha sugidda ammaanka guud ahaan dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho? Afkaartaada muwaadin noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad muwaadin noo hayso wixii xogay macluumaad ah, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho si aad noogu soo gudbiso wixii xogay iyo macluumaad ah. Waxaanse idinka raaligelinaynaa haddii uusan codkayaga idiin soo gaaraynin si wanaagsan oo la mid ah sidii hore sababo jira aawadeed. Waa inoo sidaase imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Iyadoo habeenkii xalay ahaa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee qarax ismidamin ah oo uu ka dambeeyey ruux naftiisa haliga ah, waxaa arrintani ka hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuubakar Dube, ayaa warfiyeenka la hadlay si gaara telefishinka qaranka, waxa uuna tacsi ka diray geeridii ku timid, Allah u naxariistee, agaasimihii Raadiyo Muqdisho marxuum Cabdicasiis Africa oo qaraxaasi ku geeriyooday, halka sidoo kale dhaawac halis ah uu kasoo gaaray qaraxa Sharma Arke oo ah agaasimaha telefishinka qaranka, kaasi oo iminka xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tacsiideynayso geeridii ku timid agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdulcasiis Africa, waxaana uu sidoo kale Eybe kaga baryay jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo, halka inta dhaawacantayna agaasimihii telefishinka qaranka uu ka mid yahay Mudane Sharma Arke uu Eebe kaga baryay caafimaad deg deg ah in uu siiyo. Wuxuu sidoo kale wasiirka tilmaamay In dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi doonto falalka lidiga ku ah ammaanka ee kooxaha cadowga ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, weerarkan ismidaaminta ee ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobo dhow wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Shabaab ayaa iyagu inta badan sheegta mas-uuliyadda khataraha amni dare ee ka dhaca gudaha caasimadda. War kooban ay kooxda soo saareen ayay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkaasi ismidaaminta ah ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo ah warbaahin u heelan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Haddaba dhinaca kale waxaanu dil istaagaynaa tan iyo markii uu xafiiska wasaaradda amniga la wareegay wasiirka amniga ninka laga dhigay, kaasi oo muddo 2 bil aan ka badnayn xafiiska joogo, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa sii kordhaya baa la leeyahay khataraha lidiga ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Inta qarxay ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho inta uu xafiiska joogo Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 10 qarax, halka sidoo kale ay jireen dilal xaddhaaf ah oo u badnaa kuwa gaadmo oo qorshaysan iyo dilal kale oo kooxa burcad ah ay geysanayeen, kuwaasi oo dhac u geystay dadka rayidka ah. Haddaba dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayay amni daradu saameysay inta uu xafiiska joogo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo aan markii horeba ku imaanin rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda, marka laga rabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble oo ka dambeeyey magacaabistaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo kooxda mucaaradka sheegatay ee inta badan fowdada iyo qaska ka shaqaysa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kasoo horjeeday magacaabistii Cabdulaahi Maxamed Nuur ee loo magacaabay wasaaradda amniga. Wararka uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in sababaha amni darada ugu weyn ee ka taagan caasimadda waqti xaadirkan inay ugu wacan tahay shaqsiga jooga wasaaradda amniga ee lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Si buuxda wada shaqeynka lama dhexaysaa la leeyahay ciidanka qalabka sida iyo hay-adaha kale ee ammaanka, oo waa ay yasayaan hay-aduhu, maadaama ninkani uusan khibrad u lahayn shaqada loo dhiibay ee wasaaradda amniga. Waa wax iska dabiici ah markii shaqsi aanay khibrad u lahayn howsha marka loo magacowday ama xafiiska haddii uu yimaado, inta kale ee marka xafiiska horey u joogtay ee dareemaya shaqsigani howsha loo soo igmaday inuusan aqoon u lahayn, in ay markaasi indhasarcaadiyaan, mararka qaarna ay sameeyaan awaamiirtiisa xitaa inay kasoo horjeestaan. Taasina waxaa daliil buuxda u ah baa laleeyahay dayaca amni ee haatan ka jira magaalada Muqdisho waqtigan oo xilli doorashooyin lagu jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble dhankiisa waxaa lasoo warinayaa in uu aad kaga qowmameynayo magacaabista uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, xilli uusanba awoodin xal kale oo uu gaari karo, maadaama haddii uu isku dayo taasina fashil weyn uu kala kulmi karo haddii mar kale uu bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meelkastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Iyadoo xilkii laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ku kaletana la magacaabay, ayaa warar kala gedisan ay kasoo kordhayaan magacaabista wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo kii hore ee xilka laga qaaday, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar. Xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya shaki badan ayay dhalisay. Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u magacaabay Cabdi Saciid Muuse Cali oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xilkaasi waxaa laga qaaday Cabdirasaaq Abuubakar, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble waxa uu kaloo magacaabay ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo loo magacaabay nin lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Xasan. Shakhsiyaadkan ma ahan kuwa ay aada u garanayaan bulshada Soomaaliyeed ama horey siyaasadaba ugu dhex muuqday. Wasiirkii hore arrimaha dibadda xilka laga qaaday, Mudane Cabdirasaaq, mar uu la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu yidhi: "Anigu ma jirin wax qalad oo aan galay oo aan isku ogahay, sidoo kalena ma jirin wargelin toos ah ee ku aadan in xilka la iga qaaday. Keliya waxaana ka arkay warbaahinta. Waan jeclaa," buu yidhi, "inaan usii shaqeeyo qaranka." Balse haddii aan xogta usii daadegno, xog uu helay Shacabka TV waxa ay muujinaysaa in xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale ay qayb ka tahay wadaxaajood iyo heshiiso ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda xilka laga qaaday, Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar, waxa uu u dalci doonaa kursi xildhibaan oo golaha shacabka ah, sidaanu xogta kaga soo xiganay mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaas aad weli inagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan inay ka qeyb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, jaalayaal leenahay.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka walaha u tarayaan. Ilaahow aruurtayga qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga.